Sababtii uu Cali Dheere u diiday in uu filim la jilo Kareena, iyo sheekooyin kale oo aadan ka ogeyn xiddigahan. Sheekooyinka ku saabsan jilayaasha Bollywood waa kuwo ay aad u xiiseeyaan shucuub kala duwan, waxaana ugu wacan qaabka jiliinka iyo magaca ay leeyihiin dadka jilayaasha ah. Laakiinse waxaa jira jilayaasha qudhooda inay is eeg eegtaan, oo marka uu jilaa arko mid kale oo uusan jeclayn uu diido in ay filimka wada dhigaan. Magacaygu waa Maxamed Aarsade, waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto, una faa'iideeyo dadka wixii aan faa'iidaystay. Haddaba si aan u kala faa'iidaysano, nagu soo biir oo kanalka subscribe saaro, mahadsanid. Haddaba qaar ka mid ah jilayaashaas oo intan ka sii badan iyo waxa ay ku diideen jilayaasha kale ee ay filimka ama filimada wada dhigi lahaayeen ayaan idiin soo ururinay. Ranbir Kapoor iyo Sonakshi Sinha. Ranbir Kapoor iyo Sonakshi Sinha waa laba jilaa oo caan ah. Sidoo kale waxay taageerayaal badan ku dhex leeyihiin dadka daawada aflaamta afka Hindiga. Laakiinse warar dhowaanahan soo baxayay ayaa sheegaya in Ranbir uu joojiyey saxiixa filim ay wada dhigi lahaayeen Sonakshi, isagoo sababta ku sheegay inay aad ugu da' weyn tahay. Filimka oo ahaa mid maad ah, comedy, ayuu Ranbir dalbaday in aysan kaalintaas ku habboonayn Sonakshi. Sonakshi waa 36 jir, wuxuuna Ranbir oo 41 jir ah doonayay in gabar aad uga da' yar Sonakshi ay la dhigto filimka, laakiinse soo saarayaashu dheg uma aysan dhigin arrintaas. Ranbir ayaa markii dambe go'aansaday inuu faraha kala baxo jilidda filimka. 2012-kii ayaa majalada Forbes waxay ku soo dartay qalanjadan liiska 100-ka taajir ee dadka ugu magaca dheer dalka Hindiya, waxayna ka gashay kaalinta 41aad. 2014-ka waxay kaalinta shanaad ka gashay liiska 10-ka qalanjo ee safka hore kaga jira jilidda filimada. Waxaa jilidda u dheer in ay samayso xaysiisyada waxyaabaha korka la marsado iyo mujawharaadka la isku qurxiyo. Cali Dheere iyo Kareena Kapoor. Mar ayaa jirtay Amitabh Bachchan oo ay Soomaalidu u taqaano Cali Dheere uu diiday filim ay soo jeedisay Kareena Kapoor oo ay doonaysay inay isla dhigaan. Arrinta ugu weyn ee ugu gacan sayray filimkaas waxay ahayd ayadoo ay kala hareen wiilkiisa Abhishek iyo Kareena Kapoor oo ay Kareena walaalo yihiin. Xiriirkooda ayaa soo afjarmay Febraayo 2003-dii. Markii dambe waxaa kaalintii filimkaas Baabul oo soo baxay 2005-tii ay ku lahayd Kareena lagu beddelay Rani. Filimka waxaa kaloo ka qayb qaatay jilayaal magac weyn oo ay ka mid yihiin Salman Khan iyo Hema Malini, Aishwarya Rai iyo Abhishek Bachchan. Qalanjadaas waxay mar diiday inay filim la dhigto Abhishek Bachchan oo saygeeda ah. Xilliga ay diidmada samaynaysay ayaa ah isla markii ay isguursadeen, waxaana ka muuqatay Aishwarya in aysan jeclaysan in saygeeda ay filim wada jilaan. Filimka ay diiday ayaa ahaa Dostana, waxaana jilayay Abhishek, John Abraham, Priyanka Chopra iyo Bobby Deol. Inkastoo soo saaraha filimka Karan Johar uu kaalinta qalanjada hal aad la doonayay Aishwarya, misna wuxuu ku qancay in ay halkeedii buuxisay Priyanka Chopra, dadkii daawadayna in badan oo ka mid ah way jeclaysteen. Kareena Kapoor iyo Emraan Hashmi. Filimka Badtameez Dil ee soo baxay 2015-kii, kaasoo ay soo saareen Ekta Kapoor iyo Karan Johar, ayaa heshiis lagula galay in labada jilaa ee filimku ku socdo ay noqdaan Emraan Hashmi iyo Kareena Kapoor. Kareena waxay dib uga booday filimka, waxayna sheegtay in ay dhibsatay muuqaal ay dhunkasho ku jirto oo filimka qayb ka ahaa. Kareena waa jilaa 43 jir ah, waana xaaska jilaaga Saif Cali Khan. Salman Khan iyo Aishwarya Rai. Filimka uu soo saaray Sanjay Leela Bhansali ee la yidhaahdo Bajirao Mastani markii la diyaarinayay waxaa loo soo bandhigay inay wada jilaan Salman Khan iyo Aishwarya Rai. Laakiin waxaa hawshii filimka xagal daaciyey xiriirka labadaas jilaa oo xilliyadaas aad u xumaaday, markii dambena halkaas ku soo afjarmay. Filimka waxaa markii dambe dhigay Ranveer Singh, Deepika Padukone iyo Priyanka Chopra. Wuxuu filimka soo baxay Diseembar 2015-kii. Katrina Kaif. Kadib markii aad looga daba dhacay filimkeeda akshanka ahaa ee Tiger Zinda Hai ee soo baxay Diseembar 2017 ayaa Katrina Kaif wuxuu magaceedu noqday mid aad u caan baxay. Aditya Roy Kapoor oo ah nin jilaa ah ayaa u soo bandhigay inay filim wada dhigaan, laakiin way ka diiday inay filim la dhigto.
Sababta ay u diiday ayaa markii dambe dad gabadhaas u dhow waxay ku tilmaameen inay la xiriirto taariikhda jilaaga oo ay saluugsanayd iyo aflaam is-xigxigay oo aan si wanaagsan u hirgelin oo uu hore u sameeyey.